Madaxweynaha dalka Bolivia Luis Arce ayaa sheegay in Arbacadii shalay ay fashiliyeen isku day afgembi oo ay fuliyeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo muddo kooban haystay madaxtooyada iyo aqalka baarlamaanka ka hor inta aysan dib uga soo laaban. Goorsi horreysay oo shalay ah ayay cutubyo ka tirsan militariga uu hogaaminayay Jenaraal Juan Jose, oo dhowaan laga xayuubiyey xilka taliyaha ciidamada xoogga, ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha u dhow qasriga Plaza Murillo oo ay ku yaalaan madaxtooyada iyo Koongareeska. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen gawaarida gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoog ku gelaya iyo askar orod ku sii gelaysa. Kolonyada baabuurta gaashaaman oo ay saarnaayeen askarta qabsatay madaxtooyada Bolivia ayaa iyaga oo safsaf u socda dib uga soo laabtay qasriga madaxtooyada, xilli boqolaal ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ay si dhaqsi ah isugu soo baxeen fagaaraha ku yaala bannaanka qasriga madaxtooyada, iyaga oo lulaya calanka kuna heesaya astaanta qaranka Bolivia. Ayaa waxa uu gacmaha atiyey madaxweynaha oo ay hareerihiisa joogeen wasiiradiisa. Madaxweynahaas ayaa u mahad celiyey dadka isugu soo baxay fagaaraha, waxa uuna wacad ku maray inuu meel adag ka istaagi doono afgembiga, asigoo markiiba taliyo cusub u magacaabay ciidamada militariga. Saacado yar kadibna booliiska Bolivia ayaa xidhay jenaraalka ka dambeeyey iskudayga afgembi, kadib markii uu xilaalyaha guud uu faray dacwada ka dhana Jenaraal Juan Jose. Iskudayga afgembi ee Arbacadii ayaa yimid kadib bilooyin ay kacsaneyd xiisada siyaasadeed ee dalka Bolivia, kadib markii madaxweynahaasi iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Bolivia ay isku qabteen maamulka xisbiga talada haya. Arrintaasi ayaa dhalisay banaanbaxyo sii xoogaysanayay oo ay taageerayaasha Morales ay dhigayeen. Morales ayaa xukunka xoog looga tuuray sanadii 2019-kii kadib kacdoon dadweyne oo Bolivia ka dhacay, kadib muddo 10 sano ah uu dalkaasi dhaca bartamaha koonfurta Ameerika uu soo xukumayay, wuxuuna hadda doonayaa inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee dalka Bolivia ka dhacayso sanadka soo aadan ee 2025-ka.